Isagana kasoo jeeda gobolka Amxaarada, laakiin ila badan markaan la xidhiirnay ay noo sheegayaan asal ahaan inuu kasoo jeedo qoomiyadaha ku dhex nool Xabashida, laakiin ay u yaqaanaan dadku inuu yahay qoomiyadaas. Labadaa jago ayaa ugu muhiimsan. Arrimaha dibadda horey waxaa u hayay ra-isul wasaare ku-xigeenkii iscasilay ama jagada baneeyey, Demeke Mekonnen, ee kasoo jeeday qoomiyadda Xabashida. Toddobaadkii hore wuxuu isku hayay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-isul wasaare ku-xigeen. Marka hadda waa la kala qaaday. Taliyihii sirdoonka waxaa loo magacaabay ra-isul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibaddana waxaa loo magacaabay safiirkii horey ugu fadhiyay Qaramada Midoobay ee Ethiopia oo isna qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda. Daawadayaal, meesha waxaa ka muuqda in qowmiyadda Tigreegu ayna qeyb ka ahayn awood qeybsiga hadda Ethiopia, systemkan ay isku shaanayntan. Weli waxaa muuqata in maxaa adi kaa galay, adi maxaa kaa galay? Marka soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada daawadayaasha qadarinta mudan. Marka waxaad moodaa qowmiyadda Tigreegu inay weli saaxada ka maqan tahay Ethiopia oo aynan qayb ka ahayn xukuumaddan hadda Addis Ababa ka dhisan. Marka laba arrimood baana loogu sheegay inay Tigreegu uga maqan yihiin awood qaybsiga Ethiopia xilligan xaadirka. Waa iska sidii 4.5 kii waxu dhigma. Qowmiyadaha Soomaalida ay kamid tahay iyadoo tirada kuma jiraan, oo xagga Ethiopia marka la yidhaah haba yaraatee wax ay ku leeyihiin oo saamiya ma jirto. Shakhsiyaad ay magacowdeen oo iyaga kabaqaad u ah oo maaragtay iska way iska jiraan oo iska kabaqaad u ah maaragtay Ethiopia, laakiin muwaadin Soomaaliya oo maaragtay Soomaalinimadiisa ku mateli kara qowmiyadda Soomaalida oo jaga Ethiopia ka haya ma jirto. Marka soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkana sii share gareeya. Muddo kooban ayaan ku jiri doonaa barnaamijkeena wararka xilliga duhurnimo. Marka waxaana loogu sheegay in qowmiyadda Tigreegu ay fari u godan tahay oo ay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin sidii gobolka ka maqan ee Walqayt sidii gacantooda loogu soo celin lahaa. Marka Tigreegu waxay ku taagan yihiin heshiiskii lama fulinin. Waad ogtihiin toddobaadkii hore wufuud ka socotaa midowda wadamada Yuruba ayaa tegay Maqale. Sidoo kale magaalada Jigjiga waxaad la socotaan in iyadana xagga Soomaalida lafteedu shida yar kama taagna. Nabadgelyadeenu waa nabadgelyada ee xaggeena ka socota. Heshiiskii ururka ONLF Ethiopia la gashay haba yaraatee lama fulin. Nabadgelyada hadda jirta waa mid xaggeena ka socota, waa mid aan ugu talagalay dadkeena inay kusoo kabtaan, laysku urursado marxaladan Ethiopia ay dhiig baxayso, dadkeenu inay soo kabtaan oo ay maaragtay u diyaar garoobaan wejiga xiga. Maadaama Ethiopia ay u kala baxday hab qowmiya, maantana hab qowmiya maaragtay laisu baacsanayo, awoodda laisugu sheeganayo, in dadkeenu ay ka badbaadaan holaca iyo dabka Ethiopia ka socda waa mid aan ugu talagalay. Laakiin Ethiopia xaggeeda heshiiskii ururka ONLF ay la gashay 21-kii Oktoobar 2018 haba yaraatee Ethiopia waxba kama fulin, waa haba yaraatee mayna fulin. Laakiin innagaa fulinay. Waxaan u qaadanayna waxaa weeye innagaa dan leh, maadaama ay gumaysigii iyo wixii uu soo urursan jiray ee qoomiyadihii ahaa ay maanta is arkeen oo iyaga ay ka dhex taagan tahay in dadka Soomaaliyeed ay marxaladan sheedda ka daawadaan kana diyaar garoobaan wejiga xiga. Waxaa hubaal ah Etoobiya mustaqbalka haddiiba ay wax kasi jiraan in dadka Soomaaliyeed maalin maalmaha ka mid ah ay foodda isdari doonaan. Laakiin xilligan dadkeenna in laga badbaadiyo holaca iyo dhibaatada Etoobiya ka socota iyo haraatida gumaysiga ee sii wiiqmaysa waa ujeeddada dhabtaa ee ururada Soomaalida ee gobonimadoonka ah ay isu gaabinayaan, ay maarata dadkeena uga badbaadinayaan hadhaadiga gumaysiga iyo waxyaalaha ka socda waddankaas guud ahaan. Etoobiya marka marxalad adag bay ku jirtaa. Qoomiyadda Tigraagu waxay ku taagan tahay oo mar walba ay ku andacoonayaan, ay ku eedeynayaan taliska Addis Ababa inaan la fulin heshiiskii Pretoria. Kaas waa qodob. Waxaa kale oo daawadayaal iyadana jirta in dowladda Itoobiyana ay leedahay heshiiska waa fulinay ee wuxuu ka fuli leeyahay dhinaca TPLF iyo Tigraag. Haddaba xaggee la isku hayaa oo Tigraag iyo isku hayaan Addis Ababa, ama aan idhaha Maqale iyo Addis Ababa? Waxaa la isku hayaa gobolka istaraatiijiga ah ee dhaca xadka Suudaan la yidhaha Walqeyt.
Oo Tigreegu halkaa ay u hamuun qabaan ama u ooman yihiin mar un inay xad iyagoo ay maamulayaan oo caalamka ku xidhan inay gacanta ku dhigaan. Halkaana dowladda Eritrea iyo ciidamo fara badan oo kuwa Xabashida ah yaa ku gadaaman oo gacanta ku haya. Xabashiduna gobolka waxay sheeganaysaa inay iyadu leedahay. Iyadoo taasi jirto, haddana xukuumadda Addis Ababa marna kuma raalli kama aha ama kuma farxayso, iyadoo barashar badan uu saaran yahay, in Tigraagu halkaa ay maamulaan oo ay xadka fadhiistaan, iyagoo halkaa kala iman karaya wax kasta oo caalamka ay uga baahan yihiin, oo dekadii Port Sudan ayna halkaa kaba fogeyn. Sidaa daraaddeed xukuumadda Etoobiya awood ahaan marka la fiiriyo ciidamada halkaa jooga ee Eritrea iyo kuwa Xabashida, awood mau leedahay inay ka kiciso ama amarkeeda ay qaataan? Way iska adag tahay. Waxaana jirta in xukuumadda Addis Ababa ayna raalli ka ahayn, iyada lafteed ku cagajiidayso, in Tigraagu ay marinka muhimka ah ay gacanta ku dhigaan Tigraagu. Sidaa daraaddeed waxa awood qaybsiga Etoobiya maanta isku shaandhaynta ka dhacday ama habkan ay u socoto ma jirto. Laba nin baa la magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Labaduba waxay kasoo jeedaan deegaanka Amxaarada. Marka awooddii markaa waxaa isku koobay uun hadda laba qoomiyadood, waa Tigraa iyo maaragtay Oromada, inta OPDO da saasa la odhan karaa. Marka daawadayaasha qadarinta mudan, arrintan Etoobiya aad bay u adag tahay. Waxaa wararka maaragtay aan ka helayno Addis Ababa ay noo sheegayaan in xilligan dhaqaalihii Etoobiya aad aragtaan inuu fooraro, in khilaafaadka Etoobiya ka taagan uu maalin maalin ka dambaysa hawada sii gelayo. Guud ahaan marka la eego xaaladda Etoobiya ka jirta iyo wararka maaragtay taliska Addis Ababa iyo waxay ku hadlayaan inay aad u kala fog tahay. Waxaad ogtihiin toddobaadkii hadda maaragtay dabayaaqadiisa lasoo dhaafay in Qaramada Midoobay ay soo saartay in Etoobiya macluul ka dilaacday. Taana ay xukuumadda Addis Ababa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya laftiisu ka sheegay baarlamaanka Isniintii lasoo dhaafay inaan waxba ka jirin, oo wadamo waaweyn oo wadamada Yurub xataa ay sheegeen in Etoobiya ay macluul ay maaragtay ay lugaha la gashay ama ay dad badan ay galaafatay. Xukuumadda Itoobiyana waxay leedahay macluul ma jirto. Marka halkaa iyada ah waad arkaysaan, Etoobiya iyada waxaa lagu yaqaanaa sideedaba abaar ma sheegto, daacuunno iyo cudurro faafayana ma sheegto. Magaalada Qabridahar baa loo sheegayay tusaale ahaan, gobollo badan buu daacuun gobolka Soomaalida ka jira, daacuun caloolah socda ama shumbiyood. Magaalada Qabridahar waxaa naloo sheegay 60 iyo 60 qof oo taala dhakhtarka, sariiro ma jiraan. Sawirada waan idin tusi doonaa. Sariiro ma jiraan. 60 qof oo isbitaalka Qabridahar taala oo shubanbiyood ku dhacay, waxaa loo waayey falambadii lagu suri lahaa baa la waayey. Waa la ii xaqiijiyey wallaahi. Waxaa laga sheegay wasiirka caafimaadka deegaanka Soomaalida inuu tegi lahaa shalay iyo daraad iyo Qabridahar oo ay booshgaraynayaan xildhibaanada gobolka kasoo jeeda ee maaragtay maamulka ku jira, laakiin ay socon weyday. 60 qof haddii dadka oo dhan daacuun ku dhaco, ka warrama boqolaal qof. 60 qof baa loo laayahay falambadii la suri lahaa. Marka Etoobiya waxaa la yidhahaa meel Ilaahay ku badama, waa meel aad iyo aad u nasiib daran oo ruuxii runtii inuu nasiib badnayn ruux Etoobiya hoos jooga. Marka dadkeena waxaan kula talin lahay, walidinku dadkeena u gurmada dhibaatadu haysato. Soomaaliya haysu gurmato. Waxaa loo baahan yahay in laga tashado waxaan Etoobiya ka socdo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka soo dhawaada, muuqaalkana shaargaraya, dadka sii gaadhsiiya. Markaad sii gaadhsiisaan ayaan insha Allahu yay dad badan anfici doonaa aad iyo aad. Marka daawadayaal, waxaan usoo noqonaynaa arrinta Etoobiya aan usoo noqonaynaa. Isku shaandhayn baa maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey. Isku shaandhayn kooban ayuu sameeyey. Wasiirka caafimaadka waa naloo sheegay, haweeney baa lagu magacaabay, aanaa weli aanaan helin gobolka kasoo jeedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiis hore ee kasoo jeeday xagga Amxaarada, Demeke Mekonnen, ee toddobaadkii hore dabayaaqadiisii jagada baneeyey ama iscasilay ama waa laga qaaday hala yidhaha, laakiin iscasilay aan nagu soo gaaray warku. Booskiisi waxaa lagu bedelay sirdoonka ninkii joogay oo isla gobolka kasoo jeeda. Laakiin dadku waxay ila hadda noo sheegayaan niman Oromaa oo maaragtay suxufiyiina in ninka maanta loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenku asal ahaan uu kasoo jeedo qoomiyadda la yidhaaho maaragtay Agawga kasoo jeedo. Ninkan loo magacaabay isaguna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Amxaarada, deegaanka Amara region. Waa safiirkii hore ee Etoobiya u fadhiyey Qaramada Midoobay. Labadaa jagaa la magacaabay, labada jago oo waaweyn waa sirdoonka iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Labada jago ee ugu waaweyn weeyaan. Labadii jago gobolka Amxaarada yaa qaatay, ama dadka yaryar ha ahaada ama kuwa waaweyn, laakiin iyagaa qaatay.
Kor xagga waxaa haysta prime ministerka Etoobiya, xagga Oromada kasoo jeeda. Ummadihii kale wax u hadhay ma jirta haba yaraatee. Soomaalidu tirada Etoobiya haba yaraatee kuma jiraan. Wax qaybsiga Etoobiya marka la yidhaha, Soomaali kuma jirto. Soomaalidu Etoobiya qayb kama aha, kama aha. Waad la socotaan guud ahaan waxaa socda. Marka isbeddel xoog laa socda, daawadayaal. Waxaad la socotaa toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynayaasha deegaanada inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u diray gobolka Amxaarada, meelaha la tegi karo, halkaasoo waxgaradkii Amxaarada iyo qaysaskoodii lasoo ururiyey oo ay kula hadleen wafti xataa uu kamid ahaa maamulka Soomaalida deegaanka, madaxda Soomaalida ay kamid ahaayeen. Axmaara marka la hordhigay waxyaalo badan in la hordhigay oo ay damacsanaayeen, waxaana wararku sheegayaan in xitaa la hordhigay in layidhi dastuurka Etoobiya ee qeexaya midnimada Etoobiya waan idiin yeelaynaa. Waxaa kale oo haddii aad yani xabadda dhigtaan, qoriga dhigtaan, ayakatashiga iyo qodobkan 39aad oo iyagana Amxaarada diidanaayeen dastuurka ku jira kala go'itaanka Etoobiya in lagu celiyo nidaamkeedii hore ee iyagu ay jeclaayeen centralismka. Amxaaro marka waxay tidhi, war federalismkayba noogu baxdaa xilligan xaadirka ah, waxayba noogu badisaaba inaan haysano maamulka dhagaa yar. Intaa yar haddaad naga farabixisaa waad nagu tumanaysaa. Sidaa daraaddeed, niman yahow, barnaamijkan ma yeelayno, hubkana macnaha ma dhigayno, waanu ku raadinaynaa qori afki baanu ku raadinaynaa awoodda aanu raadinayno. Taas bay horta Amxaaro waa lagu soo kala tegey. Xagga Adhisabana waxaa muuqata in si toosa xukuumaddan Abiy Axmed ayna u jixin jixayn ama Amxaarada wixii ay kala helaan inay hadda leeyihiin. Waxaa kale oo wararka sheegayaan, daawadayaal, dagaaladan Amxaarada hadda waxay sheeganayaan ilaa 60 kilomitr Adhisaba inay ka dagaalamayaan. Waa 60 kilomitr aagag ah bay sheeganayaan inay xataa maxaabiis iyo waxyaalay sheegayaan. Annagu Afmeer TV ma soo qaadano maxaabiis iyo sawiro iyo waxaas, keliya de ciidamadaas socsocda iyo waxaa iska normalka ah mooyaan. Haddaba akhyaarta sharafta leh, in badan waa soo hadalay wixii aan sheegi jiray 7, 10 sano, 8 sano ka hora. Maanta waad aragtaan, si fiican baad u arkaysaan. Maadaama aad aragtaan wixii aan sheegaynay oo practical ahaan, yacni saadaal iyo war baan sheegnay 8 sano, 9 sano ka hor, maantana waa daawanaysaa wixii oo caadi u dhacayaba, socdaba oo caadi oo lugale